Dadku inay la socdaan moga hadda xalna tag. Waxaa la xaraashoo hayaa xafiisyada qalabka yiil iyo baabuurtooda iyo waxooda. Cagaf cagaf ananka beeraan ku ogeyn Afgoyka xagga cagaf cagaf beledka dhexdiisa xaafada falaayo horta waa lagu cusbeed. Ninoo Lafta Gareen inuu shib iska yidhaah u fiican. Ciidan duleedka Baydhabo joogo dhul Shabaab ka tilahaya gadaal dabada ka saaran yahay kuba war la'a. Laakiin iyagu waxay qabaan Shabaabka laftooda cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Dowladduna meesha mamarsimay ka heleen marka.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay Mahad ka doortaan Liibaan oo mar dhow tareenka soo koray, sidee loo arki karaa?
Ma haddoo dhahayo musharaxa ahanu kuma arka weli. Suuqa la soo geliy maane intay yimida madaxweyne Galmudugaan rabaa nama dhe anigu reer Galmudugaan ah lafteena nama weydiisan.
Si fiican. Markaas waxay ka dhignaan doontaa inay Xasan kala tageen, soo maha?
Maya, xisbi kalaa iska sharci kara xisbiyada fiiri. Haddii Israa'iil xiriirka hadda ay la leedahay Somaliland oo sii socdo, waa arki doontaa dadka oo ku nool Hargeysa oo si Falastiin dhagaxay tuuraya oo laha waa la dagaalamaynaa.
Waay.
Hadda waxay leeyihin Berbere iyo taariikh iyo Burco iyo waxaan aragnay taariikha in dhulka Yuhuudda ay deganaa jirtay oo calaamada qabriyada ku yaal iyo taariikha inta loo alif aan le arkaama deganaa jirnaba. Qaarkood waxay ku doodayaan aragta Yibraha xaggana waa joogaan, intana waa joogaan. Yibruhu waa dad pure Israa'iil ay leeyihin, sidii falaashadii hadhow dhihi rabaa marka dhiigooda lagu shubayo.
Waa hagaag daawadayaal, galabta oo Jimco ah waxaan mar kale gurigiisa ku soo booqanay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha intaba. Arrimaha bulshada ayuu sidoo kale Professor Yaxye Caamir falaqeeyaa. Profesorka maantay oo Jimco ah waan soo booqanay. Dabcan inta badanna Ogaal TV markay guriga ugu timaado profesorka waxa ay la yeelataa wada sheekaysi ku saabsan xaalka dalka. Mowduucii ugu dambeeyey oo aan ka wareysanay wuxuu noqday mid aad iyo aad u baahay, gaar ahaanna arrimihii dhulka marka uu ka hadlayey, oo xitaa mucaaradku ay halkudhigyo ka dhigteen ereyadii uu isticmaalayay Professor Yaxye Sheekh Caamir. Professor, ku soo dhawow Ogaal TV. Maalmahan dalka waad ka maqneed, Nairobi iyo dalka Kenya tagtay. Maxaa halkaas u tagtay? Maxaad kala soo kulantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsantihiin. Telefishinkiina wuxuu ogaaday inaan jimcada meel u bixin oo guriga iska joogo. Waana ku mahadsantihiin inaad soo booqatiin. Fikirka aan dhiibanayo waa aragtitayda, ma ahan mid ama mucaarad ama muxaafid aan si gaar ah ugala hadlayo. Nairobi arrimo caafimaada qof u raacay. Intii aan joogo 2 sitimaan ku maqnaay. Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey si wanaag ah. Muddadii aan halkaas joogay waxaa ii wacday afar safaarad si ay magacayga ku heleen waaba qiyaas karaa, laakiin inaan joogo qof u sheegtay ma aqaanin. Saddex ka mida waa la kulmay. Aragti oo xur ah oo dabcan waddankaygana dan u ahaan dhiibanayay. Midna waa diiday inaan la kulmo, waa iska dhaafay. Ma rabo taas hadda magaceeda inaan sheego.
Waay.
Diidideeda iyo hadda aqbal lahay labada dhibaata igu jirta, laakiin labaatada dhibaato waxaa iisii fududeen inaan aanan la kulmin. Oo marmarsiimo fiicanna waa haystayoo magaalada waxaa joogay madaxweynihii Faransiiska.
Waay.
Waxaa kaloo ka jiray banaanbaxay ay sameynayaan gaadiidleyda isku socodkaa yaraay. Kuwaas cudurdaar fiican ay ii naqanayeen, waana ku mahadsantihiin.
Waay. Waay.
Laakiin igaalkeyga waddankan waxaa ka jira halgano badan oo isdul saaran. Dadka halgankoodana qaarna wax loo ogyahay u halgamaya, qaarna wax aan la ogeyn.
Si fiican.
Waxbaan kala dhacsanaynaa, qaaraale qaar lagu jooji maayo leeyihiin, qaar waxay leeyihiin waqtigaa kaa dhacay, qaar waqtigaa socdo. Shacabkuna waxaa u malaysaa inay ku wareereen waxyaabaha jiro. Haddaa iga ogolaato bal saddex sheeko gaabanaan rabaa inaan hordhac kaaga dhigo oo adduunyada taariikhda inaa la socotaa fiican.
Soo dhow professor.
Masar waxaa jiray nin halgama ah, Maxamed Karaama la yidhaah. Tan koowaad aada ugu dagaalamay xorriyadda Masar, weliba Faransiiska Napoleon waqtigiisa Aliskandar, magaalada Aliskandariya. Markii dambe Faransiis dhowr askari oo ka dila waa soo qabteen, waxay ku xakumeen dil.
Waay.
Waxaa yimiday Napoleona loo geeyey, wuxuu nin horta dilaa lagu xakumay, ma raba inaan taariikhda ay ii gasho in aan dilay nin wadaniya oo dadkiisa u halgamayo, anaa ceeb ugu tahay.
Waay. Waay.
Ixsaanan kuu sameynaa, 10,000 oo lacagta dahabka eed markaas keen oo adiyada dadka aad iga dishay waan kusii daynaa. Aniga lacag ma haysto, laakiin ganacsatada Masaarida xoolo badan ku leeyahay, abaal badan, iyagaa iga bixinaya, taas dhib iguma fadhido.
Waay.
Waa iska tegey magaalada asagoo katiinaysana askar waday magaalada lagu wareejiyey soo lacagta usoo ururiya.
Ganacsada irday ka wada xirteen, hal qof oo shilin siisay ma jirin.
Waay. Mm.
Ganacsigeena hoos u dhigay yiraheen dagaalkan iyo xoridoonkan oo wado iyo guryaha burburay, dagaalna waana geliyey, anaga tagay ninkaan.
Mm. Waay. Mhm.
Ninkii oo Faransiiskaa soo noqday muddo kadib waa loo keenay.
Mm.
Wuxuu yidhi oda lacagta shilin maayo, dadka waa diideen.
Waay.
Wuxuu marka waa ku dilaa, xukunka in la fuliyo waaye, laakiin kuuma dilaayo, mana rabo ceebtaas inaan qaado ah nin wadaniya oo dadkiisa u halgamayo oo anigoo isticmaar iska kee celinayo inaan dilay, laakiin waxaan kuu dilaya inaad u dagaalamaysay dad fulayaal ah darteed.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. Waay. Waay.
Asigana wuxuu yidhi ninka u dagaalamaayo dad juhala ah wuxuu lamid yahay nin holac korkiisa ku shiday si uu waddada ugu iftiimiyo dad indhool ah.
Mm. Mhm. Waay.
Wuxuu ka qoomameeyey dadka u halgamaysa marka kulama socdaan, weliba dad juhala ah.
Mm.
Marka haddaad fiiriso qabaa'ilka oo juhala badanaa ku jirto, dadku ma wada aha, laakiin ninka oo waxaa laga yaabaa ninka hogaaminaya qabiilka siyaasadu uu jaahilka yahu ku jiraa, dhaqan iyo inuu ku fiican yahay laga yaabaa, diinta inuu ku fiican yahay, laakiin dhinac oona shaqo ku lahayn oo galay.
Mhm. Waay. Mhm.
Nin kale oo Latin America ka dagaalami jiray
Mhm.
oo caan ahay oo la dhihi jiray kilo ahay, wuxuu sameeyey xorriyadda waddankiisa u dagaalamaya, duurkuu ku dhuuman jiray isticmaarkii oo Isbaanishka iyo dhulkaas joogay si xun ula dagaalamay.
Mm. Mhm.
Asagoo kaynta ku dhuumanaya waxaa soo sheegay nin ari ilaashado, waa la soo qabtay.
Mhm. Waay.
Isticmaarka u tageen waxay leeyihiin warniyaho ninkan adigu kuu dagaalamaya sidaad u xorowda iyo waddankaaga xorriyaddiisa maxaa u soo sheegtay?
Mm. Mhm. Waay.
Markaasuu yiri asiga dagaalkiisa iyo adinka isburbursigiina erigaa iga dudaayo, saasaa usoo sheegay ninkaan.
Mm. Asaga dagaalkiisa iyo
Iyo adinka dagaalka idin dhex maraayo xabadahaas iyo duurka isku ceeriseen eriga iga duday, intaasaan usoo sheegay.
Mm. Waay.
Nina naftiisa u huray dadkan inuu xureeyo, kana ari yaroo ka duday.
Mhm. Ariga kala weyn.
Marka ninka aad waxaa iskhilaafsan tii hore tanba dadka aad u halgamayso mustawahooda iyo adiga mustawahaaga.
Mm. Waay.
Tan saddexaad, nin Hindiya marka Hindiya Ingiriisku gumaysanayay, nin Hindiya oo dad la joogo iska miskiina wuxuu dharbaaxay askari Ingiriis.
Mhm. Mhm.
Askariga waa xanaaqa, wuxuu anoo calaamadda boqortooyada Ingiriiska intii igu dhegan tahay dharbaaxday.
Waay.
Talihii u tegey, wuxuu ninkaas iyo cidiisna ma hadalaayo, dharbaaxay ugu dhuftay anoo calaamadda boqoradda wata.
Mm. Mhm. Mhm.
Talihi wuxuu yidhi dharbaaxi maayo, u tag lacagtan ugeeya ku ganacsado, shati ganacsina hala siiyo.
Mm. Waay. Mm.
Askariga talihi ma diidi kara amarkiisa, asoo ka xun u geeyey, lacagtii uu siiyey waana kasoo tegey.
Mm. Waay.
Ninka lacagtii uu ku ganacsaday muddo kadib soo taajiroo xaflad dhiganayo, askariga waxa u yeeray taliya, u tago ninka hadda gurigiisa xaflad ma ka jirto?
Mm. Ha. Mm.
Haa. Waardiyo badan ma u joogaan? Haa.
Ha.
Ninka ugu taajirsan magaalada may aha? U taga dharbaax hadda.
Haya.
Kii sarkaalka waa soo baxay, ninkuu dharbaaxa,
Mm. Mm.
ninka ma nuuxsan, juqmadha hoosuu fiiriyey, waa kasoo noqday.
Mhm.
Taliya waxuu dhahay ninka shalay dharbaaxaya maanta anaa dharbaaxay mana nuuxsan, iyadoo weliba caruurtiisa iyo ganacsatadii kale iyo akhyaartii oo dhan beledka ay la fadhiyaan.
Mhm. Ha. Mhm.
Wuxuu ninkaas shalay waxuu haystay waxa sharaf iyo xorriyadtiisa oo difaacanaya, maanta laakiin xoolihiisuu difaacanaya.
Mhm. Waay. Mhm.
Anaka waxaa jooga dad badan oo xoolahooda difaacanaya, laakiin sharafkii iyo qofnimadii
Waay. Mhm.
ay inay difaacdaan ahayd ma difaacayaan, iyo waddankii iyo diintii.
Mhm. Waay. Mhm.
Sidaas qiso hordhacay ahayd, su-aalaha kale sii wada marka.
Professor, marka waxaa la isweydiin karaa saddexdaas qiso maxaa u soo qaadatay oo hadda kusoo beegay?
Waxaan usoo qaatay dad badan oo xaqa ku halgamaya arkeen, laakiin iyaga mujtamaciya waxaa u dhexeeya gaab weyn.
Mhm. Mm. Waay.
Ninka aad wax u qabanayso hadduuna ogeyn waxa aad u qabanayso, aday dhibaato kugu tahay naftaada.
Mhm.
Waa ninka hadda ku dhahay ee holacoo korkiisa ku shida soo wadada ugu iftiimiya nin indhool ah, asiga kama faa'iidaya, adna waa gubatay.
Mhm. Waay.
Dhibaatooyin saas inay jiraan hordhacaha ugu soo qaatay.
Waay.
Waxyaabaha adduunka dhacan haddana dhimashada Ilaahay.
Mhm.
Tomomoto maya Totmo, ninka Jabaanka ahay oo Hiroshima tegey, qumbuladii kula dhacday, xoogaa yaroo indhaha xoogaa eber ka noqday saacado ah, korkana waa ka gubtay, waa kasoo tegey.
Mhm. Waay. Mm. Waay.
Nagasaki oo tegey, qumbuladii labaadaa ku dhacday markuu sii tegay oo nuclear Maraykanka uu ku ridaayo, xabad ma naqan.
Mm. Mhm. Waay. Mhm.
Hadda dhow wuxuu dhashay 1916-kii, wuxuu dhintay 2010-ka hadda ahay, asagoo 93 sano jiro.
Mhm. Waay.
Horta Ilaaha ku dilo oo laba qumbuladood ku dul dhacday oo magaaladaas iyo dadka ku noolay qofna ayna ka fiigin, asigana waa ka fiigin.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Dadkan fulayaasha ahaa oo dalaya marka oo ama ficil ama hadal ay yidhaaheen ka cabsanayo, dhimashadaada Ilaah ahayo.
Mhm. Waay.
Waay professor, aada u mahadsan tahay. Dabcan waana qisooyin cajiib ah ee saddexda sheeko aa ka sheekaysayba. Haddii aan wada sheekaysigeenna iyo barnaamijkeenna usii gudagalno, magaalada Muqdisho waayadii dambe waxaa jiray guux siyaasadeed ama khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in dowladda sharciyadii ka dhammaatay oo madaxweynuhu madaxweyne hore yahay, xukuumadduna xil gaarsiin tahay. Dowladda federaalku lafteedu ay ka jawaabtay, waxay mucaaradka laftooda tiri waa mucaarad hore, ayaga laftooda mandate-ka ka dhacay sida Wasiir Fiqi uu ku dhawaaqay. Waxaa jira waan waan ama u kala dabqaadid ay wadaan qolyaha la yiraahdo beesha caalamka oo labada dhinacba la kulmay. Arrimahaas iyo siday u socdaan bal nooga waran, sidee u aragtaa?
Horta dowladdu sanaday ku darsatay. Aniga waxaa kamid dadka aaminsan sanadkaas inuu valid yahay, markii dastuurkii iyo baarlamaankii jiray aa ansixiyey. Nimanka mucaaradka badanaa waxay kamid ahaayeen baarlamaanka. Baarlamaanka dhexdiisa ee doodaas inay ka sheegaan, ay ka soo jeediyaan, laakiin ma ahayn inay Hotel Jaziira ay ka sheegaan. Baarlamaanka dhexdiisa haddii lagaaga adkaada adduunyada cod waa la isaga adkaadaa, inay ku adkaalaayeenna waa dhici karta. Laakiin dowladdu extension dastuurkii ay lahaayeen hala bedelo, iyaga laftooda oo qof kasta lahaa hala bedelo, oon ognahay suu ku yimid 12-kii ahay, kii unaa la bedelay, sanadaa lagu daray. Qaabka loogu codeeyay iyo horta doorasho dhacda adduunka oon cilada laga sheegin ma jirto. Teena waaba barbarasho. Doorashada hadda gobolada ka socday, degmooyinka, khaladaad badanaa ku jira, mama la inkiraayo, laakiin khaladaadkaas haddaadan dhex jiirin saxdi ma gaaraysa.
Si fiican.
Weligaana perfect ma gaaraysa. Mar kasta tii America ka dhacda ogeed, waddan kastay ka dhacdo doorashada waxbaa ka khaldamo, marka dambaana la saxaa. Marka hore inay codkooda ku celiyaan waa ahayd, laakiin iyagoo u jeedo baarlamaankii oo u muuqda tigi kare, ka coday kare, campaign ka dhex samayn kare, ma samayn. Dowladdu fursadday heshay marka sanadkay ku dartay, waana u hirgeliyeen. Maxkamad dastuuriga loo dacwooda ma jirto, maxkamadda sare loo gudbiyaa. Maxkamadda sare iyada lafteeda weli dowladda magacaawday. Marka in hadda laga daba qayliyo almeyna inay ka shaqeeyaan sanadkaas dhexdiisa, inay say ula shaqeyn lahayn xataa doorashada ay rabaan. Ilaa wax badan maaha, 12 bilood waaye.
Si fiican.
Waa daba maalma ka tageen inay ka shaqeeyaan doorasho, inay dhex galaan qaabka ay rabaan berrito inay u dhacdo.
Si fiican.
Haddana ajandaha waxa ay qaban rabaan nooma sheego wahayan weli. Marka iyaga daafi hadda golaha mustaqbalka baa lahaa, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Guddoomiye ma laha. Samata bixintu waa lahayd, waa isu yimideen, hal guddoomiya la isku raaci waaye. Nimaa uu hadda u muuqdo inuu asagu daaha gadaashiisa uu ka hogaaminayo dani, for example, laakiin haddana ma laha guddoomiye ay doorteen. Nimanka isku raaci waaye marka inay guddoomiye doortaan, ma isku raacaan madaxweyne ama dowlad qaabay u dhisaan. Qaara aada diidan federaalka iyaga ku dhex jiro, qaar federaalka ogol yihiin, haddana qofba meelay ku xiran tahay. Qaar badan waxay u yimideen dowladda ra-iisul wasaare cusub la keeno, wasiire iyo wax inta lagu heshiiyo wax ka hel.
Si fiican.
Haddii lagu dhawaaqo hal sano ama wasiiradii iyo waxay sugayeen waa la waayay. Kulli hadda Nairobi ugu yimid, waa iska soo wada tageen. Marka danta waxay ama wasiir ama safiir ama agaasimo ku dhexel, ra-iisul wasaaraha hala bedelo, dowlad kale hala keeno. Tii haddii u dhici weysana waa iska tegey.
Si fiican.
Oo marka hore nimanka dhahay iyaga kamid ah, anigu dowladda wax ka ridahaynaa, ada shacaba walaxan kuu ridaa maalin ninkaan run u hadlaba, anakaa wax ka ridahayna, waxbaan ka dhacsayna meel wax saas.
Si fiican. Waaya, marka waan waantan ay wadaan beesha caalamku, ma is leedahay waa miro dhali doontaa?
Dhigo beel caalam wax jira maaha. Wadan kasta horta siyaasad gaara wataa, safiiraan u jooga xafiiskan u boosaa joogi jira oo uu joogay odaygii muxuu ahay oo James Swan oo naag Kenyaana qabo meesha madax ka ahay, mandatekeeda waaba dhacay.
James.
Dadku inay la socdaan moga hadda xalna tag. Waxaa la xaraashoohayaa xafiisyada qalabka yiil iyo baabuurtooda iyo waxoodii. Mandatekooda wuxuu ku egyahay June ilaa September bilowgeeda, waaba tageenba. Shaqadii ay qaban lahaayeen asugoo report gey jiray golaha ammaanka u gey jiray, golaha ammaanka Abuukar Baalaaba fadhiyo ugu horeeya, ana ka meesha galan in laga maarmaa la isku raacay. Marka ma jiro waxay David Swan waxiisu transitional hadda u qoran kumeel gaar inay yihiin oo waqtigaas uu dhamaystaa mar hore mandatekiisa oo xoog galaa u dhacay. Go-aan uu soo saari kara hadda ma jirto, laakiin waxay ila tahay waxaan soo jeedinaynaa labada dhinac maba la dhegeystaba. Dowladahan marka ambareeladaasay ku dhex gambahayeen oo beesha caalamka ay la baxeen hadda, laakiin ma jirto beesha caalamka ay la bixi karaan.
Si fiican.
Dowlad walba, Ingiriiska, Maraykan isku dan maaha, Turki dan uu leeyahay, Imaaraat dan ay leedahay, Kuwait, dowlad walba danta ay leedahay toos Ugula tegay dowladda.
Waay.
Laakiin huwantii oo la dhahayay iskuma tari karaane aan beesha caalamka hore ka ogaato, taas meeshay ka baxda.
Si fiican.
Waata la xaraashayo xafiiskii oo Davis waa alaabtintii la xaraashay, hadaa lacag haysta qayba ka soo gadan kartaa iyo baabuurtii iyo kombiyuutaradii waxba la xaraasho haya.
Waay.
Marka dadku inayna ogeynaa dhici karto wax badan.
Marka laga tago in beesha caalamku ay dana kala duwan leedahay, dowladda federaalka gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay taageerayaashiisu ay leeyihiin qab ayuu muujiyey, cadaadiskiibuu maaragtay u adkaystay, go'aankiisiibuu ku dhawaaqay. Sidee u aragtaa iyada lafteeda?
Horta dowladda haddii Ilaahay laga cabsaayo, qayb xiriirka dibadda aaday ugu guulaysatay, laakiin guda hoos waa ku fashilantay.
Si fiican.
Se aniga ila tahay, banaanka haddaa qab u muujiso, waxaa la rabaa gudaha inaad jalaac u muujiso oo inaad naqato oo dhinacna xarafka ka ah cadaad, dhinacna docolka ah, oo shacabka xaggiisa inaad xoogaa docol codxamale mogta inaad u ahaato, caalamkana inaad cadaad u noqoto odxa kaa celi aad u samayso.
Si fiican. Waay.
Xagga odxa cadaaday wada naqatay labada dhinacba alfay u qaada.
Waay. Waa loo sinaaday. Professor, waxaa kaloo magaalada Muqdisho aad uga jira arrimaha dhulalka. Waad ka hadashay, markii aad ka hadashay maalin kadib waraysigaas oo aad loo daawaday, dowladda federaalka gaar ahaan gobolka Banaadir war ayay soo saareen ay ku sheegayaan in la hakiyey si ku meel gaar ah. Hadda waxaa la leeyahay arrimihii cagaftu dib ayay u soo laabatay. Maalmahaas la hakinayana waxaa muuqatay in banaanbaxyo iyo wax la qabanqaabinayay. Marka hakintaasi iyo dib u soo laabashada iyo ujeedka laga lahaa maxaad dadka kala wadaagi
Maya, horta marmar go'aano siyaasadeeda la gaaraa. In la hakiyo waa maqlay aniga, marka waa maqlay, markaas waa ku farxay, laakiin nooma sheegin inta la hakinayo lafteeda, ma bilaa ma sanada, 24 saac inay ahaadaan dhici karto oo cagaf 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 aninka beeraan ku ogeyn Afgoy ka xagga cagaf cagaf beledka dhexdiisa xaafada falaayo. Horta waa lagu cusbeed, waa ku xuma hadday soo noqoto. Maxaa yeelay haddii marba la hakiyey, hakikaas muddadiisay ku xiran tahay oo maxaa loo haki waayo weligeed ma dhahayno. Waa ogtahay Xamar xaafadan tiyaatarka soo horjeedkiisa ex Fiore weli waa xaafad la burburiyey. Beerta Nabadda waa la burburiyey. Xaafadan hadda oo inta buuladan ku tiilay airboortka agtiisa waa la burburiyey. Dhul badanaa dowladda kacaanka Wardhiigle 100 jidaa la mariyey, waa la burburiyey. Waqti Cabdiqaasim Tarbuunka agtiisa la burburiyey. Dowladda iyo inay waxay wax u burburiso waqti gaara lama yiraa, laakiin shuruucda wixii lagu bedeli lahaa burburiskaas iyo maxaa kale in laga fikiro waayo. Nasiib daro ma dhicin. Muddadana waa ila yar tahay in oo saacado uu noqdo oo buundo looga gudbaayo buuq siyaasadeed oo kacsanayo. Ma waa la joojiya hadday tiri hadda waa maqlaa in meelaha qaar in la yidhaha weli 5000 keena, hadii kale weli waa wadnaa baashi. Kaaga darana dadka dowladda ma ah, dadkan ku imaanayo dowladda hoose kama socdaan, boolis iyo wax gaara igu wataan ayaa daba socdo, warqadana ku tusi maayaan. Waxyaabaha dhibka jiray ka mid tahay.
Dabcan dowladda federaalku guddi ayay sheegtay in loo saaray, guddigaas inay xaqiijin doonaan dukumentiyada dadka cabanaya inay sax yihiin iyo in kale. Ilaa iyo hadda cabashadii waa jirtaa, guddigii weli wax ay war soo saareen oo meeshaas waa la dumin karaa lama arko. In cagaftii soo laabatay dowladda fariin noocee muujinaysa?
Ma guddiga adreeskiisa, guddiga ama asna ahay 24 saac. Guddiga wax uu qabanayo ma adreeskiisa iyo dadka loo sheego, xafiiskooda loo sheego, xafiiska inuuna ku dhex aalin meel aan la geli karin oo inuu meel open uu ahaado, dadkuna waa qanci lahaayeen, dad badana xaq ka maqan heli lahay. Waa ku mahadsantahay dowladda inuu guddi ku dhawaaqdo, laakiin waxaa ceeb ku ah in guddiga uuna shaqaynayn, welina dadka laga raro hayo si hoose hoose. Hadda buuladan Buula Daawud maalaha iyo beryaha qaylo badanaa ka yeelaysa. Hadda labada maalmood joogaa maqlaaya dadka Buula Daawud in la yidhaha guddi soo samaysta, dokumentigooda ay soo qaataan, kadibna loo tago guddiga.
Waaya Professor Yaxye Sheekh Caamir, dhinaca kale markii aan eegno dowlad goboleedyada xaalado ayaa ka taagan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed xaaladdu waaba qasan tahay oo dagaala magaalada Baydhabo laga soo warinayaa. Siyaasadii weli dhinac uma dhicin, doorashadii dhacday weli xildhibaanadii golaha wakiilada waa lagu dhawaaqi la'yahay, isqabqabsiyaa ka jira. Intaana Galmudug u gudbin, Koonfur Galbeed iyo sida wax uga socdaan, Lafta Gareen weli madaxweynuhu sheeganaya, sidee u aragtaa?
Nin Lafta Gareen inuu shib iska yidhaah u fiican, waktigiisa waa dhammaaday. Hadda inuu inta dagaal ku qabsado ku soo noqdo waa adag tahay. Ciidanka u dagaalamayan hadda saa maqlaya waa ciidan duleedka Baydhabo joogo. Ciidan duleedka Baydhabo joogo, dhul Shabaab ka tilahaya, gadaal dabada ka saaran yahay, Kuba war la-ah, laakiin iyagu waxay qabaan Shabaabka laftooda cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, inay gacan ka siiyaan dowladduna meesha mamarsimay ka heleen. Marka ay leedahay ciidamada Shabaab ay ka tirsan yihiin ay dhihi kartaa. Dadkoodii oo reer Baydhabo waa soo rafaadeen, inay hadda dagaal galaan noocaas ilama fiicno politically. Dadka meesha qabanaya waa isla reer Baydhabo. Mana dhahaya doorashada hadda ka socoto Baydhabo ah cadaalad 100% ku timiday oo inta loo tartamay sidii rabo ku imaanaysa.
Waay.
Wax oo sharciyo badan oo la jebinaya waa iska jiraan. Hadda guddoomiyaha baarlamankaa la leeyahay saa ugu dhow xilkaa inuu ka tagay ahayd marka hore. Xataa waqtigii kacaan ka horeysa dowladdii Aadan Cadde, ninka issharaxaayo askari aa ku badnaa.
Si fiican.
Deegaankeyga askari aa iska sharax isbatoore ahay.
Waay.
Waa inaa xilka ka tagto. Xil dowla adoo haayo maba issharaxi kartid.
Si fiican.
Markaas saasay aa jirta. Hadda moog haddii kaas la bedelo oo laysla sharaxayo. Dani laftiisa intuu yimid waa issharaxay, madaxweyne isu sharaxay, wuxuuna hayay xilka Puntland inuu ka tagay ahayd.
Madaxweynaha Puntland.
Marka waxyaaba dhan loo xoogaa mugdi mugdi hoosgelis waa iska jiraan, laakiin hadda u rajeymaya dadka halkaas ku nool dhibka haystay iyo wax ay soo mareen iyo horumarka ay hiigsanayaan. Waa stateyaasha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya inay culays saaraan. Dowladda ajnabigana kama maqno. Runta marka loo hadlo labada dhinacba oo aninkana hadda waxaa la yidhaha Turkiga xoogaa gacan naga siinayo. Diyaaradahan uu keenay laguma weerari karo dad shacaba iyo opposition iyo, laakiin waxaa ugu qoran in lagu weerari karo terrorism. Marmarsimo terrorism uu helaa. Dhinacan kale Ingiriiska ma rabiyo inay Koonfur Galbeed ay degto haddayna u degin sida uu rabo. Gobolka oo Soomaaliya dadka ugu badan ka leeyahay Ingiriiska, hadda inaa kusii dheeraada ma rabo, waa Koonfur Galbeed waaye. Iyaga laftooda marka in oo dowladda xataa Ingiriiska si ula tacaamusho, in waxa uu ka raadinayo la xaqiijiyo, le dana gaar oo kale oo dan Soomaaliya hadda u gaara ma aha. Marka iyaga nabadan u rajeynaya iyo in arrin in aan dagaal laysku dayin, in wax lagu xaliyo.
Waay.
Dagaal hadda Baydhabo ka dhaco ee kooxa jabhad camal u dagaalamayo oo dowladdii iyo Shabaab u dhexeeyo guul weynay keenayaan uma jeedo. Dowladda lafteeda ma aha waa yimideen aan dagaal ku qaada inay tiraaha, bal si maslaxaad dadku deegaanay joogaan, odayaalay leeyihiin, dadka dhulka iska lahay waaye, inay hab maslaxa ay ku dhamayso waa ila fiicnaa lahayd.
Si fiican. Waay, Professor, dhanka kale waxaad tahay nin ka soo jeeda Galmudug, inkastoo dadku badankoodu aysan ogeyn reer Galmudug aad tahay. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug waa ay murugsan tahay. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada maamulka Galmudug aan ka hadlayaa shalay waxay yidhaahdeen shirqool ayaa nalala damacsan yahay. Taageerayaasha Liibaan Axmed Xasan ganacsadaha waxay sheegeen JSB musharaxooda inuu ayaga yahay. Sida halkaasi uga socdo wax uga socdaan iyo xaaladda Galmudug see u aragta?
Horta nin aniga Liibaan ma aqaano, weligeyna ma arkin. Runtaa fiican mogta. Qoorqoor waa arkay, ayaa horena waa tegay Dhuusamareeb, magaalada wax badan oo ka qabtay, ama aeroboor ha ahaato ama dhismaha magaalada iyo wax. Laakiin Soomaalida badanaa hadda wadadaa kula Xamar baa la dhisay, dowladdu dhistay. War in la dhiso guri waxaa ka horeeya dadka in la dhiso.
Si fiican.
Dadka lama dhisin. Maxamed Siyaad orientation uu dadka gey jiray si fikir loo gelisiiyo. Shabaabka meelaha ay joogaan nadwa dadka waa lasoo baxay, waxbaa loo sheegaa.
Waay.
Dadki wax iskaga bedelay, gurigaa isbedelay, jeedkaa isbedelay. Horta waxaan kula talinaa qolo walba hadda wadanka wax wado inay isku daydo dadkan diintooda iyo wadanidooda in la dhiso. Jihay mar hore xalismi lahay waxyaabaha qaar.
Si fiican.
Hadda waa maqlay xataa mucaaradka oo ka yimid asalkiisu Galmudug inay tagaan. Saddex ra-iisul wasaaraha ku jirto, Shirdoon iyo Khayre iyo Rooble, kulligood xagga ka yimideen. Cabdi Qaybdiid, wasiiradii kale, ina Cabdishakuur iyo waa la badan yahay.
Qoorqoor casuume.
Qorqora casuum waa la yiri inay xagga tagaan, waana tagaa iyagu meel laga casuumay ay raadinayaan. Haddana waa ka xuma haddii saddex ra-iisul wasaare ay tegeyso, dhibka dhab inuu anaka ahayaa muuqato. Marka Galguduud inaa waxa wadanka dhibaya oo xilalka waaweynna soo qabtay waxna qaban waaya inaa anaka nahay.
Waay. Reer Galmudug.
Reer Galguduud haddaana, Galmudug haddaana, waa wax ceebay nagu tahay in xal dhexe meesha waxaa jooga dad hadda salaadiin sheegana deegaanka joogo iyo boqorro iyo iyagaas laftooda inay dhex galaan oo xal fudud. Dagaal hadday naqato dowlad iyo koox dagaalamayso oo dhulkaas ku dagaalamayo, shacabkaa dhibaato ugu badan ka soo gaaraya.
Si fiican.
Horumarka ay sheegaan hadda dhismaha iyo ganacsiga dhaqdhaqaaqa jirana waa naga istaagaa.
Dowladduna maaha inay tiraa wax kasta aniga saan rabo lagu joojimaa, inay ku adkaysato. Oo hadda waxaa loo joojiya waa shacab maane, iyagu hadda marka leeyahay ee loo joojimaa iyo kanay taa iyo waxaa loo joojiyeen mucaaradka hadday tahay bal xoogaa in la hakiyo oo ninkan macquul waxyaabo badan oo lagu qanci karo. Haddii waxaana ugu fiican in doorasho odayaasha iyo dhaqanka meesha bacdama ay calaag naqato ay og yihiin in lagu qabto oo kormeerayaal ka baxsan dhinacyada ay joogaan.
Si fiican.
Haddii uu helana dadkiisiyaa rabo, hadduu waayana inuu asaguna ku qanco.
Si fiican.
Laakiin in doorasho oo aan mugdi lahayn goobjoog ay ka naqdaan, dadku ha sheegtaan marka waxa ay rabaan. Iyada lafteeda hadda waa taa marka hore ka hadlayno, doorasho 100% cadaalad ku dhamaanayso waa yar tahay, laakiin wax dadku qanci karo ama asiga ha dhaqato ama hadda ninka kaloo sheegayso, kulleyba labadooda keliya baa dadka sharaxaan inay jiraana dhici karto.
Si fiican.
Haddana gobolka qaarar badan doorashaba kama dhici karto degmooyinka oo weli shabaabaa ka taliyo. Meelaha qaar in la geey waayo aa dhici karto. Qaabkii marka meelahaas maqan representationkooda loo sameynaa ama doorasho uga dhici lahayd, iyaduna waxay rabtaa ka fikirid.
Waay professor, dadka qaar waxay isweydiin karaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, ayaa musharax ahaa Galmudug, muddo dheerna ololeynayay oo juhdi badan geliyey sidii madaxweynaha Galmudug ku noqon lahaa. Saaxiibada madaxweynaha ee gaarkan waa uu ka mid yahay, waa taliyaha nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu ay Mahad ka doortaan Liibaan oo mar dhow tareenka soo koray, sidee loo arki karaa?
Walaa horta in iyaga la weydiiyaan roon. Ana Mahad waa isnaqaanaa si wejiga, waa issalaanaa, laakiin hadda wax macaamilo xataa inta wada fadhiisano arrin aan ka sheekaysano gaara ma jirto. Kolley waxbuu ku qancay Mahadna. Waxaa is leenahay dadku hadda Xamar inuu joogo Rooma, dadku say rabaan inuu Xamarkiisa loo sii joogo. Maxaa le door uu ku lahay nabadeynta doorka ugu weyn shacabkaa leh oo bislaaday.
Si fiican.
Maalin hal nimo oo keligiis nin kastoo maxay ahayd, nin geesiya dad u gaadadheer bay ahayd. Haddaan garabka lala qaban, haddaan dadku la jirin, waxba qaba laheen. Mahadoo dhanna Soomaaliya hadda meel kastoo nabad ka jirto, run haddii la sheegayo, waxay u dhacay askariga ay tahay in loo mahad celiyo. Dhibaatada dadka haystaa haysato, mushaar yarow haystaa, mushaar ma haysto, haddana iyaga waay askarigaas in aada loogu mahad celiyo. Waxa keenay in nabad meelaha qaar ay naqato oo tuugadii waxyararka dhan laga reysto, askariga mahadeeda leh. Laakiin askar haddii ka diidi lahayn ka warran marka?
Laakiin askartu weligeedba waa joogtay, maamulka la dhihi karaa wax laga bedelo isaga.
Maamulkaa bedeshay, haddana waa ka diidi kareen maamulka shalaba kuwa hore si ula shaqeey waan ka xaaladda uu ku nool yahay fiiri, mushaarkiisa fiiri, sacrificeka uu sameeyey. Askar in loo duceeyo waa istaahila askariga.
Si fiican. Marka qaabka hadda loo kala xushay oo xisbiga ay u kala xusheen Mahad iyo Liibaan?
Ma wala xisbiga dhexdiisa u kala xusheen ma sheegi karo. Xisbiguna raalli inuu horta Mahadoo dhahayo musharaxa ahanu kuma arka weli suuqa la soo geliy maane. Intay yimid madaxweyne Galmudugaan rabaa nama dhe, anigu reer Galmudugaan lafteena.
Si fiican.
Nama weydiisan.
Mahad laakiin ololo badan uu sameeyey, taageerayaashiisa boorara loo sameeyey, waa mar xitaa nabad sugidda wuxuu uga tegay sida la sheegayo inuu u madax banaanaado ololaha doorashada. Ma qarsanayn inuu musharax yahay.
Meel asiga hadda ma aha GSP keliya inaad iska sharaxdo, xisbi kale iska sharaxi kara waa tii kariya mogta.
Markaas waxay ka dhignaan doontaa inay Xasan kala tageen, soo maha?
Maya, xisbi kale iska sharxi kara. Xisbiyada fiiri, laagaa ku guuleysan jirta meel xisbiyo badanoo waxaa jira codad yaryar helay, kulligood xisbiga guuleystaa dowladda soo dhisaa maano asiga ku beeri jireen marka siday dowladda u dhaqdaan SYL markay joogto. Hadda waa arki doontaa JSP xisbiyo badanaa soo galaa dee ku guuleysan, mid kale hadduu ka cod badiyana waa loo dhinaca kale loo duma haddana. Hadda marka u dambeysa Xamar laakiin caasimadeed waa looga guuleystana.
Waaya professor, waxaa kaloo la isweydiin karaa Liibaan, nin dhalinyaro oo ganacsado ah oo weligiis xil siyaasadeed aan soo qaban, madaxweyne nimo ka bilaabaya, haddiiba uu guuleysto muxuu ka qaban karaa Galmudug oo aada og tahay sida dadku u kala taagan yihiin?
Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada fiiri, kuwa xil siyaasadeed soo haya maa u badan. Hal mar wasiir laga dhigay oo xasaasiya maane, kulle qardajeex ay ku yimideen. Siyaasadda Soomaaliyana maba aha mid khibrad iyo u baahan arrimo bulsho iyo waxay u baahan tahay inaad mar kursiga fadhiisato, kadibna waxay ila tahay aa iska tiraa. Waana xataa dastuurada u degsan gobolada hal ku dhaqma baa jiro.
Si fiican.
Kuma dhaqmaan, iska dhaaf kii qaranka, kii gobolada u degsanaa kuma dhaqmaan. Maalinta xilka qabtaa ugu dambeyso inuu wax dhowro.
Marka Soomaaliya sida ka muuqato qof kastaa wadi karto.
Waay, dhanka kale marka la eego, shalay golaha wasiirada ee Galmudug waa ay hadleen, waxay sheegeen in shirqool lala damacsan yahay. Waxay dhanka kale sheegeen inay ka warhayaan dadka qalalaasaha iyo fidnada ka wada deegaanada Galmudug. Waatan hadda la leeyahay Liibaan ayay dowladdu wadataa. Galmudug masleeda doorasho xor iyo xalaal ah waa ka dhici kartaa, mise laga yaabaa inay gacanka hadal meesha ka dhaco sida Baydhabo kale?
Horta gacanka hadal Ilaahay nooma keeno. Haddii ay yidhaheen shirqool aan ka warqabnaa, weli igaa kursiga ku fadhiya, igaa mas-uuliyadda saarantaa mogta, lagama wareejin.
Si fiican.
Ilaa laga wareejinaya iyagaa laga rabaa inay ka hortagaan. Horta waxay nabadgelyada waxu dhibaayo iyaga waajib saaran waayo. Dhinacay rabaa ku yimaadeen inay nabad ama hadal ha ku xaliyaano ama ha soo qabtaano. Ummaddaas wax barakicin iyo dhib u keeni karo maanta iyagaa lagula xisaabtamaa ilaa xilka ay ka wareejiyaan. Kadibna dowladda dhexna waa lagula xisaabtamaa in gobolkaas wax ka dhacaan, iyadaa mas-uulka ah iyaduna.
Si fiican. Waaya, Galmudug markaan intaas uga gudubno, magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa la fariisin doonaa oo tababar loo furi doonaa xildhibaanadii golaha deegaanka oo iyaguna guddoomiyaal degmo dooran doona. Ka waran magaalada Muqdisho oo golo deegaan yeelata oo la doorto guddoomiyaal degmo lasoo doortay, maxaa laga bedeli karaa gaar ahaan dhanka nadaafadda iyo arrimaha bulshada?
Waxbay ka bedeli karaan horta wadada mas-uuliyad gaar is saarayo, laakiin saa hadda war kugu sheegay, iyaga laftooda qayla ka taagan tahay. Degmadan hadda igu dhegan dad oo deegaanka 4 sano 5 sano iska qabso uga shaqeynaya, degmada dhan laga yaqaan sharax dadaan degmadaba deganayn, haddaa tira xarun degmada ku taa aqaana waa soo galeen oo xisbiye kale iska soo sharaxeen. Horta iyaga laftooda culays badan waa ku imaana.
Si fiican.
Kii ka shaqeynayo banaanka la dhigay oo dadkuna ay yaqiineen, mid cusuboon la aqaanin asuguna deegaanka aqaanina waa yimiday. Laakiin ku barbarasho waay, waxaana kuma dhino step loo gud stage looga gudbaa. Dadka waxay ku barahaa in la isdooran karo, in guddi la doorto wax samayn karo. Waana heer degmo, weli heer gobol ma aha, oo gobolka haddana golo kaloo la dooran doono kaasaa ka culays badnaanaya sida loo dhisaayo. Kaasaa deegaanka si rasmi ah. Kan waa municipiyo hoostaga iska xaafadeed waaye.
Si fiican. Waay.
Muhiimaddu meeshaas imaanaya.
Waaya, Professor Yaxye Sheekh Caamir, Somaliland dhowaan safiir ay sheegtay inay u magacaawday Israa'iil, qormo uu qoray wuxuu ku shaaciyey in safaarad ay ka furan doonaan magaalada Qudus, oo dabcan ay u aqoonsadeen inay tahay caasimadda Israa'iil. Qudusna waan ognahayoo waa dhul la haysto oo Falastiin ay leedahay. Waxaa ka timid falcelin fara badan, muslimiintu aad ayay uga caroodeen. Dowladda federaalku qoraal ayay ka soo saartay, ururka iskaashiga Islaamku waa ka soo saareen, digniin adagna way ka direen. Masar oo kale aad ayay qormo ay soo saartay uga carootay. Sidee u aragtaa tallaabada ay qaadayso Somaliland?
Aniga tallaabadaas waa ila khaldanta aragtideeda, waa runta inaad iska sheegtaa fiican mugta. Reer waqooyina waa dhibe, waa qaldantihiin. Markii ugu dambeysoo taga habeenka aan tagay waa laigu xiray airportka, ka bixi kartaa la yiri. Subaxii aba diyaarad kale meesha ka raaci lahaa inaad hoteelkeeda iyo baajiseen oo jeebkeyga iska dhiibi lahay.
Waay.
Israa'iil waa dowlad caalamka jirto, saameyn badanna leh, lama inkiraayo. Waxaa la isku haysta waxaa waaye wadamo badanaa safaarada ku leh, laakiin Tel Aviv bay ku leeyihiin. Qudus inta kule 7 ama 9 wadana umale ah, xataa wadamada Yurub yaa diiday.
Ayaga sideed ku noqonaya.
Inay iyagu ku noqdeen sideed, waxa loo diiday qabtaa. Waxaa dhihi karta waxaan ku yeelanaa Israa'iilna aqoonsiga zaa'idka ay ka rabta. Haddii Israa'iil xiriirka hadda ay la leedahay Somaliland oo sii socdo, waa arki doontaa dadka oo ku nool Hargeysa oo si Falastiin dhagaxay tuuraya oo laha waa la dagaalamaynaa. Marka dhaqanka qofka inaad taqaanaa la rabaa mugta. Israa'iil falaashaa tagta oo Etoobiya laga qaado oo dad Israa'iil inay yihiin la sheegaya, laakiin xoogaa madmadow. Kow, dhalmadooda waa la yareeyey, inay ku bataana la diidaa. Laba, dhiig inta laga qaado bangiga dhiigga lama dhigi karo, dhiigooda in ku shubaa diidaynaa la leeyahay. Israa'iil waa wadanka keliya haddaa og tahay oo DNA aan la qaadin. Haddii DNA la qaado waxaa soo baxaya badanaa yuhuud ma ah. Netanyahu waxaa lagu sheegaa Bolandes iyo wadamo kale wada galayaan, dad isku dhiiga, koox dhiloo iska burcado isku timid waa maane, dad isku dhiigo Israa'iil la yidhaha hadda waaba baaba'eenba. Saa daraaddeed la dhihi kara qofka DNA laga qaado, qofka hooyadana ku abta, qofka yahuudi waxaa ah ninka hooyadiis yahuudta. Waa sababta ay kirishtaanka ugu beer laxawsadaan nabi Ciise hooyadiis aanan ka ahayd. Marka saas waxay kirishtaanta ka raaco dhaba yuhuud u tihiin. Laakiin marka dadkii La qaaday ee Etoobiya laga qaaday ee la geeyey Israa'iil, ala leeyahay dhiiggiisa laguma shubi karo, ala leeyahay wax ma dhali karto. Iga baxsaday hadda qaarkood waa dhuuntaan. Etoobiyana lagu celiya taagan yihiin dadka saasa. Haddaad Hargeysa soo dejiso marna waa tii dhulka Hawd in la dejiyaa la rabay mar inta aan Falastiin xagga ugu wareejin.
Israa'iiliyiinta miya?
Israa'iiliyiinta waxaa lagu heshiiyey in Hawd la soo dejiyey, sida dhulka qarax waayo kuma noolaan karna waxaas waxya iyo dagaalka adduunka labaad iyo waxbaa dib u dhigay. Hadda waxay leeyihiin Berbere iyo taariikh iyo Burco iyo waxaan aragnay taariikha in dhulka Yuhuuda ay deganaa jirtay oo calaamada qabriyada ku yaal iyo taariikha inta loo alif aan le arkaaba deganaa jirnaba. Second citizen ay dhaqaaya dadka meesha ku nool oo aninka marka aan ka baxnaa soo degteen. Qaarkood waxay ku doodayaan aragta Yibraha xaggana waa joogaan, intana waa joogaan. Yibruhu waa dad pure Israa'iil ay leeyihiin, sidii falaashadii hadhow dhihi rabaa marka dhiigooda laguma shubaayo. Oo hadda waa soo qoreen, meelo badan ay ku caddeeyeen in Yibraha ay yihiin. Marka qaar Soomaalida kamid ay sheeganayaan qabiilamada anukuna waa nahay, sida hadda kuwa dhaha Carabaan nahay ma iska dhahno, qaaraa dhaha anukuna waa nahay. Dhib weyn marka soo muuqdo. Haddii aad fiirisana dadka waa horta taariikhda waxay ma akhriyaan. Anigo arta mar maqaal yaraa qoraa, page haddaan qoro waxaa leeyahay hadal ka dhig.
Noo soo duub.
Ma akhriyno. Ma akhriyno. Hadda buuggan 416 page waa anaa qoray, laakiin
416
toban page waa Soomaali. Haddaa hadda ka dhigo makula tahay inay akhriyayaan? Ninka half page akhrin jiray librariyaasha qaar waa yaalaa caalamka. Buug kaloo hadda waxaa jira, haddaa Google gasho, Political Economy of Justice, siyaasadda dhaqaale ee garsoorka Soomaaliya ka hadlaya. Aniga hay-adaan la shaqeynaya waa qornay, magacii waa ku yaalaa. Horta mogta qofka akhristaba lacagaa lagu helaa.
Si fiican.
Hay-adda markaan u shaqeynaya maraan inta ka tegay Nairobi aan tegay anoo iska shiidsan, ay waxay 16,000 ay siiyeen. Maxay tahay? Waxayna buugga aan qori jirnay dadka akhristo lacagta ka go'aysa iyo qaarna lacagaa lagu furaa saa u gasho, qaarna waxaa ilmaha views ma yiraan ma anigu waxaan YouTube waxaas ima isticmaala Facebook.
Adu dabcan online-ka ka aqri jirta audio bookska.
Buuggaasoo kaamila wuu yaalaaba. Aniga koobigiisa waa haystaa. 16,000 ay siiyeen. Maxay tahay? Buugga lacagtaa ka hesho. Hay-addii baaba'day. Hay-adda dee baaba'day, maalin kastoo arkaa ninkan madaxdu ahay aaba leexsado wixii oo dhan. 16,000-kaas anigaa helaya waxay ahayd 3% ma dhamo lacagta laga helayo. Meequu ka helaa bisha? Hadduu Soomaali ahaa lahay lacag baa kasoo geli lahaa asiga, aniga qofna kama soo gashay.
Cid u aqrin lahayd male macnaha.
Ya.
Cid u aqrin lahayd ma
Oral society aan nahay, wax ma akhriyaan. Hadda aniga waa jimco kasta markaa ii timaado anoo waxba akhriyaa maalintii ugu badan, inkastoo hadda kan waxa u yaala ay u badan yihiin luqad garaafi ah oo ay adag tahay in dadka qaar ay fahmaan.
Si fiican.
Haddana badanaa wuxuu ka hadlaa Soomaaliya, wuxuu kasii hadlaa wadamada soo koraayo caalamka, wadamada burburay sidee dib loogu dhisaa. Waa wax hadda loo baahan yahay. Wadamo badan oo burbura hadda kahor waa kuu sheegay, waa tegay ama burbur soo maray, sida Ruwanda aad tegayso, Suudaantan, Cambodia wadamo burburay kamid ahayd, Yaman waa kala go'day, waa tegey. Marka tan hadda Somaliland aan joognay, dadku inay waxay gadaal u akhriyaan. Wadamo waa kala go'aan. Suudaanaa kala go'day, Eritrea kala go'day, Yemen ka go'day, Etoobiya, Yemanaa kala go'day. Procedure lagu kala go'aa jiro.
Si fiican.
Procedureku ma dhaqan kariya Israa'iil. Israa'iil waxay sii fogeyne in Somaliland madax bannaan la arko, aad u sii fogeyne. Markii caalamkii aqoonsanaya cule kuwa oo Qudus joogay maahino, caalamul islaam oo dhan baa kasoo horjeesanaya, wadamada qaara kasoo wada horjeesanaya. Marka tilaabadaas waa wala qaldan yihiin, laakiin xaq waa u leedahay horta inay waddan ka go'do, laakiin jid loo maro leeyahay. Kan go'aayo, kan laga go'aayo siday ku heshii karaan, mana dhib badnayn runta. Waxa uu sii fogeynaya mase waaba qorshe loogu talagalo inayna iyaguna go'in, Somaliland ayna ku biirin, in laga shaqeynayo. Marka dhexdaas dana wadamada dan ugu jirtaa inaad kala taagan tahay.
Waaya, ma loo arki karaa qorshe kale oo Somaliland ay leedahay, maadaama hadda laga hadlayo Qudus ha degine Tel Aviv deg, qorshe jaha wareerin ah oo aqoonsigiiba yacni loo xalaaleynayo, ma loo arki karaa?
Waxaa dan ugu jirtaa Israa'iil, iyaga dan uguma jirto, waa kasii fogaane. Iyaga horta Ibrahim Accord dhinacooda aad ka naqatay, Israa'iil aqoonsatay, ganacsigooda waxaan oo dhan wadamadan Carabeed isaga xiraado, muslimiinta oo dhan baa col kula naqanaya. Reer galbeedka qaar kaaga hor imaanaaba ayna rabin Israa'iil inay Shiinaha rabin, waxaan rabin Ruushka, wadamo badan oo dhulkaas ku yaalo ma rabaan in oo Israa'iil ay dowladda dhul xoog ku haystaan leeyahay. Berri waa arkay iduu leeyahay Somaliland Israa'iil xoog ku haysatay, dhagax tuur Oo ka taagan yahay. Ani say ila tahay waa aragti horta qofeeda waxaan ka hadlayno. Ee ma aha wax oo ku leeyahay 100% waa ku saxanahay, saaniya ire waa saxay, ha laygu raaco aan dhahay.
Si fiican.
Ma jirto. Anugu politician ma ihi. Waxaan iswada bursaayana hadda mid gooniya, midba wax kugula fiican waa arkay, mid meel kaala xun, meel kaala fiican, laakiin cid biyuur hadda member aan ka ahay ma jirto.
Waay, ugu dambeyntii, marka la eego tallaabooyinkan Somaliland ay qaadayso, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dowladda federaalka sida dastuurku qabo ama caalamkuna uu aaminsan yahay, iyada mas-uuliyadda ka saaran inay siyaasad ahaan iyo haddii xataa quwad isticmaalay xaqay u leedahay, tabaraya ciilaysa maayne, xaqay u leedahay inay soo celiso, inaan la kala goyn oo idin maa khasab waa dad la haysto xoog kusoo ceshaysa ma ah, in la marsiiyo process ah, in xataa afti loo qaado oo la yidhaha maxay rabaan. Iyaga inta hadda Somaliland Ingiriisaa sameeyey horta magaca oo waxaa kala gooyey.
Si fiican.
Marka Ingiriisku hadduu ka dhigi lahaa waxaa Hargeysa ku simana walaxay naqa lahayd, hadduu Gaalkacyo soo gaarsiin lahayna British waxaa la dhihi lahay Somalilandida oo Ingiriiska. Waxay Ingiriisku isticmaalka ka tagaan joogaynaa haddaa tiraa, isticmaalkiiba meeshuu joogay waa ka tegey. Shalay isticmaalku markuuna qabsanaya qoryo wata maahano, hal hal qoryo wata.
Si fiican.
Diyaarada iyo may noo wateen iyo miig iyo nuclear iyo ma lahayn. Anaga hadda waxaan joognaa meeshii isticmaalku markuu noo imaanaya aan joogna, qorigaa wadanaa, asigu qoriga ma wataa. Marka diyaarada aan lahayn duuliya iyo dooman aan duuliya lahayn iyo hore usii socday. Anaga hadda waxaan soo gaarnay isticmaalku markuu noo imaanayo, fikirka oo waday markaas inaan weli istaaganahay. Haddana Somaliland ma aha, waa uta dhowr qabiil, shan qabiil ma wada degto. Iyaga xataa fikir baysan male. Waa sida samata bixinta qolaa ku adeeganaysa magaca Somaliland.
Sida samata bixinta maxaa ka wadaa?
Samata fikir midaysan malaan ka wadaa.
Mucaaradka Xamar ka jira.
Mucaaradka Xamar ka jiro.
Si fiican.
Fikir midaysan male. Somalilandida shanta qabiilna fikir midaysan male. Qaar waaba ka go'na yireen, qaar hadday banaanbaxayna 18-ka May kuma jirnay, waa ku jirteen la isku haysta.
Si fiican.
Horta iyagoo waxaa ugu horeysa fikir midaysan, xataa Israa'iil joogitaankeeda kuma midaysno. Fikir midaysan inay la yimaadiin, walaalaheena in dhib gaaro.
Coldoonaba soo qoraa Yuhuuddu xorriyadda ay ku haysato Hargeysa anugu kuma haysto.
Waaba sax be. Ninka ajnabiga meel kastoo joogo meeshaana hadda xataa intuu waa kaa xorriyad badan yahay. Marka laakiin shalay waaba la raadiya, waa la gadahaya inta la afduubto waqti. Hadda Hargeysa xorriyad zaaid ay ku haystaa. Aniga markaan hadda laga soo celaya marka horreeyay suuqaas ka wareegaya, meeshaan rabaa tagaa, inkastoo waxyaaba meelaha qaar fadhi ku dirinta si xun u hadlay la yidho tartiibsan iyo yaa saa u hadlayso.
Waay.
Itoobiyana laga cabsaya markaas haddana.
Si fiican. Waay, ugu dambeyntii fariinta aad reer Somaliland qaas ahaan u diraysaa maxay tahay?
Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama ogaada ama ha ogaanine, ama inkira ama ha inkirine, horta qofka iga kaa xigta adduunyada ma joogto. Adduunyada Soomaaliya noola wada yaqaanaa.
Si fiican.
Ilaah Soomaaliya naga wada dhigay, Muslim naga wada dhigay. Tan kale, process nabadaa ku heli kartiin, ama waxaa laga kartiin qaab confederation ah oo ilaa xad wixinan aa u madax banaantihiin oo inta isku dhex dhistiin aad markaas daartiin waa go-ayna aad dhihi kartiin, oo shalaba adinka aada leeda ku ammaanaya inaad midnimada ka shaqayseen.
Si fiican.
Laakiin qaabkan meelsha aa ka bilowdeen aa qaldan. Guud ahaana Soomaalida waxaa leeyahay hal digniino oo hadda dadku aana ogeysay u dareemayaan. Mashaariic badan badan badana waddanka ka socota, laakiin kuwa ugu daree hadda socda waa tan dadka hala dhisa. Markaan dhahay waa dadka diinta Masiixiga oo si aan caadi ahayn loogu fidinayo waddanka oo dhan. Tan labaad, akhlaaqiyaadka dadka oo la dilayo, drugs, qofkaas hadhow sidii kii Shiinaha Mount Stone 4 milyan oo qof badda uu ku shubo kale, dada bad ku shubno ma hayno.
Si fiican.
Waa la duleystay. Waxaa oo LBG something maa la dhahaa, iyadana waxaa la siiyey malaayiin lacaga inay ku shaqeeyaan. Christianityga malaayiin lacaga. Dadka waa inaan dhisno marka intaan guri kaliya ku mashquul lahayn. Haddii dadka laka dumiyo, guri wax uu ku taraya keligiis dhisan ma laha.
Si fiican.
Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay.